Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta hadaha oo kale daawadayaal idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sida aynu ka warqabno, Somaliland oo samaysay geedi horumar oo dheer oo kasoo bilaabmay tan iyo 1991-kii, taasi oo ay markaasi lix madaxweyne isu soo qoridhiibeen si dimuqraadi ah, islamarkaana ku tallaabsatay horumarro kala duwan oo ay tallaabooyinkaasi qaadayeen madaxweynayaashii kala duwanaa ee kala dambeeyey ee Somaliland soo maray oo midba uu heer soo gaarsiiyey, ayaa waxaad moodaa in ay imika ictiraafkii afka u saaran tahay, ummadduna ay aada u wada rajeynayso, loo wada dheg taagayo warka ictiraafka, iyada oo ah in astaamaha muujinaya in ictiraafka Somaliland in wakhtigiisii taagan yahayna ay maalinba ay soo baxayaan warar lagu farxayo, lagu diirsanayo oo ku saabsan taabaqaadka iyo arrimaha ictiraafka Somaliland, iyadoo si gaaran imika isha loogu hayo wadanka Maraykanka, oo haddii eebow raalli uu ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya dhowaan ay safar ugu bixi doonaan. Haddaba suugaanta ku saabsan ictiraafka Somaliland iyo saxansaxada kasoo carfaysa dhanka ictiraafka ee Somaliland ummaddeedu ay rajeynayso, in hal abuurka ugu badan ayaan odhan karaa waa Siciid Ibraahim Dool Guray oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid maa sanadihii u dambeeyey, saddexdii sana u dambeeyeyba, arrimahaasi ayay sugaantiisu u badnayd. Isaga laftigiisa malaa ayne wax gaara dareemayey oo si gaara aada moodaabeyno ictiraafka u saadaalinayay.
Haye. Ah. Sax.
Dee Ilaahay taadii ha ka dhige.
Ilaahay ka dhigo.
Ha baryahanba maraa tira ictiraaf shinkii galay iyo maraa tira ictiraafkiibaa hooray markaa waa markaa u dambeysay iminka.
Ha. Ictiraafkinkii galay. Ictiraafkiibaa waabu daayba. Waabuu daa'ayba.
Ha aad leedahay
Haade. Aqoonsigii wuu ismuuji.
aqoonsiguu ismuuji, marna waxaa tiri waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Alxamdulilah wey.
Ha.
Baada Siciid, waxaad iga warantaa dareenadaasi siday ku dhasheen?
Ha. Horta in Mubaaragow dee dareenku
Ha, ma xagga rabuba, xagga inta damba ay ugu badatay mise waa tuun baa jiray?
horta dee ilan dee dalka waynu joognay, xaaladdana waynu la soconnaa, jawigana waynu aragnaa, dareenkeenna shacbi ahaan, muwaadin ahaanna, bulshadeennaynu la halmaanaynaa.
Ha. Aad iyo aad.
Waxa weeye Somaliland yoolkeedu ugu weyni waa aqoonsi raadinta.
Aad iyo aad.
Aqoonsi raadintu horta marka hore aqoonsiga haddaan laftiisa kugu soo noqdo, mid aynaan weli fahmin baa jira,
Waay.
mid aynu haysanay baaba jira, mid aynu raadinaynaana wuu jira.
Waay. Aad iyo aad.
Saddexdaa aqoonsi, mid aynu haysanay ayaa jira oo waktigii Ingiriisku dalkeenna yimid wuxuu inoo aqoonsanaa dowlad, adduunkuna waxay inoo aqoonsanaayeen dowlad.
Ayaa jira. Sax.
Haddaana inoo aqoonsanayn badda saankuma inaan kala saxeexnaynba,
Waa heshiis maynaan wada galneen.
heshiis maynaan wada galayn. Laakiin heshiiska dalkayga kuma dhali kartid, sidan ma odhan kartid. Markaynu waxaa qoranaynay ee odayaashiina u baxayeen, dal baa laynoo aqoonsanaa, laakiin dowladnimo inoomay dhisnayn marka.
Ha. Aad iyo aad.
Markuu soo degay ee aynu macaamilnayna, dal uu la macaamilay oo iyaguna dowladnimo la noqday ayaynu hayno, aqoonsi uu dalkeena la aqoonsanyay buu inagula joogay, isaga iyo dunida kale inoo timaadaaba.
Waa gar.
Markaynu nidhi waar naga tagnaa, dee doqon ninku aqoonsan baa ku odhan kara na dhaaf nin waxla dee.
Ha.
Markaana dal la aqoonsanyayo xorriyaddoodii ka qaatay baynu hayn.
Aad iyo aad.
Kaasi waxa weeye waa kaynu haysanay. Hase ahaatee waxaynu serniri war aqoonsigiiyo dee xorriyaddiina waa haysataane, bal walaalnimadana tijaabiya oo dee Ingiriis eridee, bal mid kula walaalo, kula muslino, kula diiro, ma garatay, bal iyadana tijaabiya.
Ha. Waay. Markaa kadib markaynu 26-kii Juun aan qaadanay xornimada, ayaynu 1-dii Julaay
Aynu qaadnay xornimada 1dii Julaay ayaynu tijaabo walaalnimo ayaynu galnay.
aynu la galnay. Laakiin markaa si waxa weeyaan waa midnimadii 1-da Julaay, ma aha waktigii ay xornimada ka qaateen Talyaaniga iyagu ma aha oo xornimo ay qaateen ma jirto oon tiin ahayn.
Markaad waa midnimada, haa haa, xornimada dee waynu haysanaa inagu xornimada, haa, mabay qaadan bade, maba jirta bade, innagaaba xor sidanay.
Aad iyo aad.
Teeni uun baynu nidhi waaba kackacni hurda suula hee saa tira ii qabo, waa maxay?
Ha, nala wadaaga.
Waa calan iyo xornimo iyo ma garatay, wuu ku salalow.
Wax walba. Haye.
Qiyaastii dee waxaad ku riyoonayso markaad toostayna aad heshay oo kale, ma garatay. Dabeedna halkaa dee wuu ku dhegayuuni, Waaba tay anaaba lahaa buuri.
Waaba taydii buu yidhi. Haye.
Ilaa ninka gurigiisa uga soo gashay.
Waaye.
Haddaba imka adoo raashin iyo alaab sito qof gurigiisa uga gasho oo tiraa toos u cuno, dee alaabtii gurigiisa lagu kariyun buu haystaa.
Ha. Ha.
Yaa dee tacab umuu soo marin, Ingiriis kamuu eryanin, umuu dhididin.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed xornimadii iyo aqoonsigii aad sidatay adaa u dhiibtay.
Aad iyo aad.
Markaad u dhiibatay uu ku dhegayna waa kii dee waxaynu ognahay inaa dhex maray.
Ay dhaceen. Aad iyo aad.
Kaasi waa aqoonsigaynu haysanay.
Waay.
Markaynu la soo noqonnay 91-kii, yoolkan imika aynu ku taagannahay ee ilaa alaankan aynu higsanaynaa waa la soo noqoshadii xornimadii oo aqoonsigeedii aynu mar labaad adduunkii aynu ka qaadanay ka doonayna dee.
Taama yeelino. Sax.
Oo war wixii aanu berigii idinka qaadanay magaranaysa aqoonsiga ahaa ee qoladii nagaga magmagtay waa nagala soo noqonee, imaad reer imika nala fahma.
Sax.
Ay qoladiina leeyihiin yar suufiyadaa too yar fudude, haddaan kuma aqoonsano arbaad xaggii dib ugu noqotaa.
Ha. Waaye.
Iyaga laftooda waxay ka yar sheekisan yihiin baan sidhi waxaanaynu sidano inaynaan dee ma garatay inaynu mar labaad jiboonno.
Ha. Inaynu mar kale jibbayna qaado.
Marka imika 30-kaa sano adduunku weyna hubinay.
Aad iyo aad.
Hawl marka la galana imika haddaynu isnahano wax karsada, dee horta xaaba in la doonto ama dhuxul baa kow ka ah.
Ayaa ka horeysa.
Dhuxusha markaad doonto xaabada dabkaad shidanaysa, dherigiyo wixii baad saaranaysa, raashinkii waa ma garatay, bisaylkiisi baad sugaysa.
Sax.
Maanta bisaylkii ayaynu maraynaa oo dherigeennii aynu 91-kii soo dhadhaaranay ayaa maanta isagoo bisil aynu dul fadhinaa oo in laga soo guro.
Aad iyo aad. Sax. Waay.
Dee caalamkii aynu qaarna isla ogolaanay, qaarna ay jidka kusoo jiraan oo ina leeyahin waxaad karinaysaa waa maxay, oo leena waa aqoonsigii dee.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ma garatay? Markaa maanta waxaynu maraynaa bisaylkii. Markaa heesaha iyo nidaamyada intanaynu soo gaarnayn wax ka samaynaynin, maalin baa waar ma la milxiyey iga dhadhamidaa socotay, ma garanaysaa?
Ayaa socotay. Ha.
Aqoonsigaa la dhadhaminayay, ma la kariyey, kar ma liqay, laba kar buu liqay, ma garatay?
Ha. Ha. Ha.
Markaa dee madaxweynayaashii aad soo wada eegto, aad ka soo bilowdo Cabdiraxmaan
Eed haddana ku keenta Cabdiraxmaan.
ee uu gooni goosan ee Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan to Cabdiraxmaan iyo intii udhexaysay, madaxweyne kastaa wuxuu yoolkiisu ahaa aqoonsiga.
Ha. Aad iyo aad.
Oo markaad hadaladiisii dib u raacdo, dhammaantood taargetkan iyo yoolkan ama shiishkan ayuun baynu wada shiishayn. Markaa Cabdiraxmaan to Cabdiraxmaan ayaa imika dherigii bisayl ku yimid oo imika ka qaadistu aynoo harsantoo waynu joognaa.
Ayaa harsan.
Kaasi waa aqoonsiyadii. Mid baa jirta laakiin aynaan weli fahmin inagu dee bulsho ahaan markaan dib u noqono.
Haye. Haye.
Waxaa jira in lagu aqoonsado iyo inaad is aqoonsato, ay kaliyiin.
Waa laba ay kala yihiin.
Inaad is aqoonsato ood adigu horta bal qof tahay, haddaad indhahaaga aqoonsan weydo inay wax arkayaan ka war, haddaad qacmahaaga aqoonsan weydo inay wax qaban karayaan, haddaad lugahaaga aqoonsan kari weydo inay ku soconayso, haddaad dhagahaaga aqoonsan kari weydo inay wax ku maqlayso, waa mashaakil soo maha dee.
Waa mashaakil, waa xanuun.
Horta waxaaba aniga igala sii muhiimsanba waa layna aqoonsan doonaa, yaan layna aqoonsan inagoon is aqoonsanayn.
Aad iyo aad.
Mushkiladday nagu noqonaysaa haddii layna aqoonsado inagoon is aqoonsanayn, waxaan noqonaynaa qof dhaga qabo sidii qof dhagalaa u soconaya oo faraa ku hadlaya, qof xoog leh, qof caga qaba oo sidii curyaan u soconaya, qof xoog loo shaqaysan karaa oo sidii qof qamcala u taagan.
Ha. U shaqa u dhaqmaya.
Ujeeddadan ka wada waxa weeye waa inaad xooggaaga ku tabcataa, aqoonsigay kama tiidee tabcashadu dee, ma garatay?
Aad iyo aad.
Caqliga wanaagsan iyo isku aragtida iyo isku duubnidu aqoonsigay ka mid tahay
Aad iyo aad.
inaad wax ku aqoonsato, taasna ummadaha kale wax ku qabsato.
Sidaa Taiwan oo kale imka.
Ujeed ahaan markaa inaynu inaguna is aqoonsanno, aynu wax qabsanno, wax tabcanno, midownayno, fikirno, samaysanno nidaam wax isku raacno, iyaduna waa is aqoonsi.
Oo aanu fikirkeenu nagaga hadhin.
Haadee waa layna aqoonsanayaa khaliya haa ee intaan lagu aqoonsanaysa si aqoonsade.
Waa layna aqoonsanaya halkuu maraya caynkaas, dabadeedna inaan halku seexan. Aad iyo aad. Waa hagaag. In bal xaggii heesahan geli doonaa iyo heesaha imika aynu ka hadlayno ee dhammaantood xagga ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland la rajeynaya dhammaantood ku saabsan.
Ha ha
Ictiraaf shankii galay waa adigii mar yidhi in markaa halkii wax marayay.
Shinkii galay. Ha. Waxa markay dee milxintunbaa u harsanayd dee
Markii bidixda lagu shubeeyey.
lagu shubay dhamantii ayabaa harsanaydoo sanad guuradii inoogu sokaysay ayaa sanad guurooyinkii ugu dambeeyey.
Ha. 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 Ayaa ahayd.
Garnaqsi weeye heestaas.
Sax sax sax. Waay.
Waxaana la garnaqsanaynaa, waxaan odhanaysaa anigaa jeclaa shalay shantu inay midoobaan,
Waaya.
markay noqotay shuushkana anaa naaray shaydaan.
Waaye. Shaydaanka iska naara.
Haa iska naa acuudu billaahi war jin baan hagbad la galay daanaa idhi.
Ha.
Ila wixii baa shuusha wax muuqda maayo.
Waa laa fahmi waayey markay noqoto shuushka anaa naaray shaydaan.
Hay. Haye, lama taban waay.
Taydana anoo shiday.
Taydana dantayda.
Ha, oo Somaliland shiday.
Oo Somaliland shiday.
Nacabka iyo shisheeyaha Dabka u shiday ha, ama laydhka u shiday dee.
Yacni dabka u shiday. Ha.
Ma garat, ama dareenkii garashada u shiday dee.
Sax.
Ama waxaygii lasoo noqoshadayda adugu siday doontaa noqoto.
Ha.
Taydana anoo shiday oo Somaliland shiday.
Haye.
Nacabka iyo shisheeyaha waana qaanshaxdooda, shabaqooda kuma dhaco.
Waay.
Ictiraaf shankii galay.
Ha.
Shardigiisii buuxsamay.
Haye.
Sharaf noogu soo baxay.
Ha.
Ayaa sharaca lee maanta rabbi ugu shukriyeyna.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin.
Waa hagaag. In hees aada u qurux badan bay hortahay oo si fiican namadu qaadayaan.
Ha.
In aada u wanaagsan.
Waxaana la xameeyey Khadar Maxamed.
Cod aada u wanaagsanna la saaray oo aada u qurux badan.
Ha.
Oo weliba anu aada ugu sii mahadnaqayo codka ninkii sameeyey.
Ha.
Iyo giitaar macaan oo ka dhex muuqda.
Ha.
Oo Nagiib Axmed Xaashiya.
Nagiib Axmed Xaashi.
Iyo Digaalo dee cod aada u qurux badan isna ka qabto ay In kooxdii fanaaniinta hablaha iyo Iyo wiilashaba.
Qabto, ha. Adigu kooxdaas looma kala hadhin.
Kowdhe qolada qaasir maad ku jirtay codka? Dee marar baad ka qayb gashaa codka.
Dee maya, maya.
Marka la yar buurayo codka.
Waar maya, kuma jirine.
Ha.
Laakiin waxaan ka mid ahaa qiimeeyayaashii dee ayaanu ka mid ahayno.
Ha.
Adig iyo aniguba wanagii dhegeysanayna.
Aad iyo Waay, heestaasaanu jecelnay inaan bulshada
Waxaa xitaa miisigeedii qaabkeedan aada uga qayb qaatay Buulaxubay.
Ha. Buulxube Abakar.
Abakar Cadoowe.
Abakar Aad iyo aad.
ayaa si fiican uga shaqeeyey.
In aynu kusoo dhawaana daawadayaal heestaasi Ictiraaf Shinkii Galay ee daawashaha boon.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midoobaan.
Markay noqoto shuushkana anaa naaray, anaa naaray shahiida. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday.
Nacabkiyo shisheeya waana qanshaxdoodu.
Shaabaqooda kuma dhaco, kuma dhaco, shaabaqooda kuma dhaco. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday. Taydana anau shiray oo Somaliland shiday.
Nacabkiyo shisheeyaha waana qanshaxdoodu.
Shaabaqooda kuma dhaco, kuma dhaco, shaabaqooda kuma dhaco.
Ictiraafshinkii galay shardigiisii buuxsamay sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Ictiraafshinkii galay shardigiisii buuxsamay sharaf noogu soo baxay.
Ayaa sharaca le maanta, maanta, maanta. Rabbi ugu shukriyeynaa, Rabbi ugu shukriyeynaa.
Waagaag daawadayaal, Ictiraaf Shinkii Galay aynu kasoo gudubno heestaasi oo in halabuurkii sameeyey Siciid Ibraahim Dool Gurey aanu barnaamijka aan ku wareysanayno. In Siciidow, dhowaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya oo wasiiradiisa iyo howlwadeenada la shaqeeya ka mid in safaro kala duwan bay kusoo mareen degmooyinka iyo gobolada Somaliland.
Aad iyo aad.
Oo Balligubadle laga bilaabay adigu sidaa loo soo wareegay.
Ha.
Markii ugu dambeysay, lugtii ugu dambeysay in Salaxley lagu joogay.
Ha.
Intaa madaxweynuhu mashaariic buu fulinayay.
Aad iyo aad.
Horta leerhkii waa la jebiyey, biyihii waa la jebiyey, wax badan waa la dhagax dhigay.
Ha.
Kowdhe, Ilaahay waxaan ka barnay dhagaxaantaa la dhigay dee inaan dib loogu tarantaroona dhammaanba ay inoo wada fulaan.
Dhammaan. Ha.
Marka mashaariicdaa la furay waxay muujinaysaa in dee horumar badan oo la rajaynayo in oo mashaariic badan oo la rajaynayo inay jiraan.
Ha. Halkaa weliba soco. Ha. War.
Hees baa jirtay aada leedahay in walba khayraadkii fadhiye hoos maanta la furayaa.
Maanta la furaya, foocaar baa la yidhaha heesta.
Foocaar, ha. Dee mara waa maanta markaa.
Waaba maante.
Maanta la furaya.
Intaynaa horta gelin, madaxweynayaashii Somaliland soo maray nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad.
Taabsin ayuu soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad.
Nin waliba door buu ku lahaa.
Laakiin weli maynaan arag madaxweyne ka bilaaba baahiyaha aasaasiga ee dadku u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa inta inaga maqan bay.
Waa is aqoonsadii.
Madaxweynayaasheennu mid waliba de kolley gaab hor yaalluun buu qaadayay.
Ha.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan madaxweynaheenu waxa uu ka bilaabay halbarti mucdii buu galay.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa cadilay caafimaad, waxbarasho, laydh, biyo. Waa baahiyaha aasaasiga ahee sida daruuriga ah joogtada loogu baahan yahay, dadkana caqabadda iyo dhibaatadu ka haysatay.
Asaasiga. Waay.
Inkastoon jecel lahay inta ama laydh noqoto ama caafimaad noqoto ama magarata waxbarasho noqoto, sidaa uu u wado hadduu u sii wado. Horta su-aal baa ayaa jirtay aan dadku aynaan fahamsanayn.
Waay.
Shacabku muxuu dowladnimada uga baahan yahay? Dowladduse maxay shacabka uga baahan tahay?
Uga baahantay.
Waa su-aal soo hadde. Markaad aduu qof shacaba tahay, dowladnimada waxaad uga baahan tahay noloshaadii inay kabto.
Aad iyo aad.
Laakiin inay reer hebel kabto iyo in hebel wax laga dhigo iyo in hebel la doorto ugama baahnide.
Maaha, ugama baahnid.
Adigu dowladnimada waxaad uga baahan tahay in ay noloshaada dhisto, oy ubadkaaga dhisto, oy waxbarashadii, caafimaadkii, leydhkii, biyihii, waxaan inay naga kabto.
Aad iyo aad. Oo baahiyahaaga kaalinta ay ku leedahay ay buuxiso.
Haade madaxweyne kastaaba hadduu taa intii karaankiisa ka kabo oynu halkaa ka dhisno, waa sida ummaduhu ku dhismaan.
Aad iyo aad.
Waana ummaddu shacab ahaan inaynu fahanno horta dowladda waxaan uga baahan nahay inay tahay baahiyahan asaasiga haddii ma garata inaan waxaanan ku buuqnayno shaashadaha iyo meelaha isla taagnay reer hebel haddaan nahay. Waxa dowladnimada adigu ugama baahnid reer hebel haddaan nahay, laakiin qof ahaan waxaad uga baahan tahay in layrkana oo waxaad bixin karta noqdo, caafimaadkuna waxaad iska bixin karta noqdo, cuntadu waxaad heli karto, ma garatay, muceeshad noloshaadana inay dhisanto dee ayaynu dowladnimada uga baahan nahay.
Ha. Aad iyo aad.
Dowladnimaduna waxay shacabka iyadu uga baahan tahay iyada lafteedu in ay ku doortaan yaate sida ay u kala muwaadinsan yihiin ee dalka lahaanshaha waddanka eeg. Waa in la doorataa wasiir og inuu dalkan isagu leeyahay, lahaanshaha inaga maqan, madaxweyne og inuu dalkani dalkiisii yahay. Tusaalahaan waxaan ka wadaa geedkaa inaad leedahay haddaad og tahay subax walba waad waraabinaysaa tay, laakiin haddii aad istiraahdo laba cisho baad harsanaysaa, ma biyaad siinaysaa?
May.
Yaate ila waad ka soconaysaa.
Waad ka soconaysaa.
Waa in madaxda aynu uga dooranaa innaguna kaalinteena ka qaadanaa, xitaa ciddaynu wax u dooranayno inaad og tahay qofkani inuu adiga inaad lahaanshaha iyo laxajecladii kula leeyahay de.
Isurantiin.
Oo madaxdanay dooranaynaa waa inuu dalkan inuu leeyahay oo taariikh ka tag, magac ka tag, geed waraabi, maxay samee, dhirtan samee, waxaan samee, waa inuu dee isaguna taa galaa.
Sax.
Laakiin reer hebel baan ahay ugama dee baahnin, isna ugama baahna shacabka.
Ee la shaqayn ba uga baahan yahay.
Hadday dowladnimadeenuna taa fahanto oo inuu shacabku uga baahan yahay inay ma garatay, shacabkuna fahmo inuu dowladda uga baahan yahay baahi asaasiga ah, markaa waxa isku qoofaloo dhisan baynu noqonaynaa.
Ha. Aad iyo aad.
Heestaasna foocaar baa la yidhahdaa.
Sax.
Erayga foocaar wuxuu ku jiraa habeenada Soomaaliga, habeen ee la tiriyo ee godadka ah.
Waa 28-ka habeen. Ha.
Markaa waa habeen dad iyo xoolo waxay dhashaa ay qani noqdaan.
Maasha Allah.
Ilaahay baa dee qaninimada bixiye. Waa habeen lagu xidaarin jiray inay habeenkaasi habeen qaniya uu yahay.
Sax.
Markaa de waa ay ka mid sida maran iyo godan iyo ay kule ayuu isaguna foocaar baa la yidhahdaa.
Ha. Ha. Taran iyo naaf iyo.
Markaa hay taran iyo naaf iyo waxaa marka laga sheekeeyo waa habeen ka mid ah foocaara, waa habeen qaniya. Markaa qarankeenna habeenkiisu waa qani.
Maasha Allah ayay leedahay.
Waa ayay heestu leedahay.
Midhaheedu maxaa halkay ka bilaabmayeen?
Intaan ka xasuusto, allaa faxaana qarankeenna khayraadkii fadhiyey hoosta maantaa la furayaaye, dadkaygoo wax fahan yeelo aan dhiiraha fakriga tuure fududee waxqabadkiisa bananka seera ha lagu sameeyo.
Ha. Ha. Sax.
War bal adigu fududee, caqabad ha isku noqone.
Ha, dee la shaqee.
Macdantan haddii lasoo saaro adaa ku faa'iidi, shidaalkan hadduu soo baxo adaa ku faa'iidiye.
Ha.
Aan dhiiraha fakriga tuure fududee waxqabadkiisa.
Waaye.
Allaa faxane qarankeenna fir horaa nafta u quuray, haa, faraba aan ku meel keenay, haa, faynuuskana rag ba u daaray, fikiroo amniga xoojay.
Ha. Waaye, oo kugu soo dagaalamay. Waaye, si adag ku keenay. Waaya. Waa aqoon-yahankii iyo ragga.
Haa, wadaasna fikiroo amniga xoojay, maantana darbow foogan xaaladaha furdaankooda.
Hay. Hay. Waay. Maanta dhibaatooyinka taagan rag baa u diyaaraynaya.
Haa, rag baa diyaara inay qabtaan dee.
Ha, sax.
Allah faxaana qarankeenna
Ha.
waa foocaar habeenkii fasalkiisu qani weeye, waa foocaar habeenkiisu fiicana halkuu gaadhay.
Qani weeye. Habeenkiisu. Waay.
Halkaasay maraysaa teestaasna waa foocaarde.
Halkaasay maraysa. Maasha Allah.
Haa haa
Waa hagaag. Heestaasi ayaan jecelnahay mar labaad inaynu ku nasanno. Waxaynu duceynaynaa Allah u naxariistay Maxamed Miyir oo isaguna heestan habka loo qaadayo ugu luuqanayaan fanaaniintu isagu curiyey, daawasho habboon.
Ha.
Alafaxana qarankeena marka faraga loo eego, fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Farajkana Allah siiyey, fiicanaha ku gaadhay. Farajkana Allah siiyey, fiicanaha ku gaadhay. Wafucaan habeenkiisu. Alla faxana qarankeena,
Qarankeena, qarankeena.
Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Furihii u helay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido fulin iyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba.
Alla faxana qarankeena,
Qarankeena, qarankeena.
Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Furihii u helay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido fulin iyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana ha u fooryin.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Waa hagaag, heesta Foocaar oo ka mid a heesaha uu Siciid Ibraahim Dool uu sameeyey ayaynu ka soo laaban doonaa. Weli halkii maan dabada haynaa Ha, iyo aqoonsigii.
Bartii baynu haynaa.
Mar kale waa adiga yidhi nabadda waa lagu macaashay heesta la yidhaahdo oo dadweynuhumka aad ba u xiiseeyaan.
Ha. Ha.
Iyana aqoonsigaasi ka hadlaysa.
Ha, aqoonsigu wuu ismuuji.
Wuu ismuuji, ha.
Dunida magacaygu gaariyo.
Ha, aqoonsigu ismuuji.
Aqoonsigu wuu ismuuji.
Yacni waa iska diyaarba.
Ha, waa diyaar dee, maanta waa bisayl.
Waay.
Iyadu waxay ka dhigaysaa Ha, maxaynu ku helnay baa meesha imanaysaa.
Markii la milxiyo kadib bay ahayd miya? Haye, waay.
Iyadu lafteedu waa laynkiiyo haddana layn kale ah.
Haye.
Haddaynu garanno waxaynu ku liibaanayno, waxaynu fahmaynaa sidaynu u liibaanayno.
Haye.
Waxaynu ku liibaanaynaa nabaddaa kow ka ah.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenu wuxuu ku ducaan jiray bilamni waliimaan.
Allahumma salli wa sallim ala waliimaan.
Marka haddii la waayo nabadda, macaash ma imanayo, khasaarun baa imanaya.
Ayuunbaa jooga.
Marka waxa lagu macaashay nabadda waa lagu macaashay markaan ka soo sheekeyno, ma garatay?
Waa
Markaasay dee haddana laba nabaddana maxaa lagu ilaalinayaa? Caqli iyo maskaxda iyo talo. Ya, labadaasaa nabaddii ilaalinaya dee.
Aad iyo aad.
Caqli iyo taliya maskax baa la maalay, tale la isweydiiyey iyo maskax fiyooboo shaqaysay ayaa la maalay.
Ayaa la maalay. Haye.
Markaasaa nabaddii dabeedna lagu macaashay. Markii labadaa la maalay dee.
Waaye. Dunida magaceedu gaariyo.
Aqoonsigu wuu ismuujiyey.
Aqoonsigu ismuuji.
Ha, hubaal qarankani wuu maleegtay.
Maasha Allah. Wuu maleegtay.
Mahad alle wuu dhaqaaqay.
Wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday macbuudka Allah ku deeqay.
Waay.
Nabadda waa lagu macaashay.
Haye.
Taliya maskax baa la maalay.
Haye.
Dunida magacaygu gaadhiyo aqoonsiga wuu ismuujiyey.
Haye.
Dal baan ahay madax bannaanoo mudnaan calankii lahaaday. Intuu xadad meersan yeeshay milgiye sharaftiisa dhowrtay.
Haa. Waay.
Waa taa taasinoo waxay ka tilmaamaysaa war bal in la ilaashado nabaddana oo waxaynu ku macaashaynaa in taliya maskax aynu nabadeenna ku ilaashano.
Haa.
Aqoonsigu waa kan ismuujiye imanayaba dee.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Heestaasna waa taa.
Hees aad u macaan bay ahayd. Dadweynaha waxaan jecelahay inaynu wax ka maqashino oo ay nala wadaagaan heestaasi oo ay qaadayaan. Dhammaanba waxay naga xusuusina waxaa qaadaya heesahan kooxda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo markaasi Siciidna uu yahay qaybta hal abuurka horjoogahooda ee wasaaradda uu yahay. Daawasho wanaagsan, aqoonsigii wuu ismuujay iyo fanaaniinta reer Somaliland.
Hubaal qarankani uu maleegtay, mahadalle uu dhaqaaqay.
Macbudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Somaliland meel markeeda, masha Alle maanka saartay. Somaliland meel markeeda, masha Alle maanka saartay.
Waxqabad muglabaa ka muuqda, markasta rabbiba, markasta rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta rabbiba u gargaara, gargaara.
Somaliland meel markeeda, masha Alle maanka saartay. Somaliland meel markeeda, masha Alle maanka saartay.
Waxqabad muglabaa ka muuqda, markasta rabbiba, markasta rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta rabbiba u gargaara, gargaara.
Waa hagaag. In Allaha ka yeelo aqoonsigaasi mid ummadda reer Somaliland ay kadbadaan kuna meel maraan.
Ha, kula meel maraa.
In weli halkii baynu joognaa aqoonsigii.
Weli halkii baynu taaganay,
Ha ha, haddana way kane.
ayaynu joognaa. Ha, haddana way kan.
In markaa waxaa tiri aqoonsigu ismuuji soo maha, marna waa la taabtay baa tiri.
Ha, ha, waa la taabtay. Ha, way jirtay markaasina aqoonsi waa xilliyada ka mid ah waa inuu diiray, fartaa la geliyey markaas, waa la yaro eegay dee, ma garatay?
Siduu markaa loo ma diiranaa way.
Ayay haydoo waxay ahayd hees laba dhinac ah.
Ha ha.
Dhinacna xaggan aqoonsi ka hadlaysay, dhinacna waxay ka hadlaysay dadka Somalilandnimadu u cunta milaaday ee ka xun, ma garatay?
Sax. Ha, waa ilaa 2 sano ka hor meelahaas ahayd.
Haa, dhinacaas ahayd. Markaa heestu laba jawaabood u bixinaysay.
Way.
Waxay lahayd: taranta ka naxow adaa
Ha, waay, xaggaana way la hadlaysaa.
Haa, taranta ka naxuhu waa xaasidka.
Ha. Xaasidka.
Taranta ka naxow adaa guulaha ii taabagalay, tacluus cudur kugu taho tayada ku bukoonaya.
Ii taabagalay. Waay.
Qaranka ma tabcan kartide, ha u dhiman uurkutaalladiisa.
Waay, caloolxumaha oo dhiman.
Haadee.
Haye.
Ta kale waxaan kugu daray, Somaliland way tis qaaday, tallaabsanta way dhaqaaqday.
Haye. Ha.
Halkaas iyaduna damarayso aqoonsiga waa la taabtaa ku jirta.
Ha. Marka ugu dambeysay.
Haa, waabaanu taabanay, maxaad ma garatay?
Waay. Haye. Saasay.
Iyadana taasay ka hadlayso. Ujeeddada xilligaa xifaaltan baa yar jiray labada dhinaca, laakiin Soomaaliya waxay yar moogan tahay hadduu walaalkaa wax noqdo inuu adigana dhiirida kaa saarayo.
Ha.
Waxaa la yidhi, waxaa ka mid ah in waxaa la yidhi dhaqanka casaayada, casaaya badeedda maarta
Waxtarkaaga yahay. Ha, markay
badda laga soo gurayo, waxaa lagu guraa had iyo jeer weel af bannaan, silxi iyo baaldi iyo wax la mid iyo
af bannaan. Waay, oo hadda ay ka soo bixi karto.
oy ka soo bixi karto.
Waay.
Dabeedna waxaa la yidhi xabad laguma ridee, saddex baa mar lagu wada ridaa.
Waay. Haddii xabad ku rido way ka baxaysa xabaddaas.
Saddexdaas midiba way ka baxaysaa. Haa, mar hadday saddex noqdaan, midiba mid bay lugta qabanaysaa, mid afraad baa lagu ridayaa, way sii qabanaysaa, iyadaa iswada hayso, sidaasay saliidda ku dul tegaysa.
Mar hadday saddex noqdaan. Ha. Waay.
Qolyaha kalluumaysatada inoogu aqoon badanay, sidaasaa casaanyada lagu shiilaa baa layidhi, oo iyadaa iswada haysada hashu casaanya badeedu.
Ha. Waay. Iyadaa iswada haysaa. Mari ka bixi maayo.
Haa, markaa Soomaalidu waxay yeelatay dhaqankii casaanya badeedo, lugta iswada qabta, laakiin waxaanay ka fikirin walaalkaa haddaad lugta sii dayso inuu isna xadhigga kuu soo tuurayo, ma garatay?
Waay. Ha. Ha. Inay istabantaabiyaan.
Haa, Soomaali istijaabisa inay shanta isu timaado suurtogeli weydi. Dee mar hadday suurtogeli weyda inay lugta sida casaayabadeedu saliidda sidaa ku wada dul tagto, waxaa ka fiican in laysu fududeeyo, dhiirda layska saaro.
Ha. La iska saaro.
Haddii iminka Somaliland la aqoonsado, waxay guul u tahay xitaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Gurmad baad siinaysaa, boqol waxoo kalaad siinaysaa, ma garatay? Talaad siinaysaa, waxbarasho ayaad siinaysaa, oo xitaa marxaladahaynu marray iyo sidaynu wax u xalinay ayay aqoon ka baran karaan, ma garatay? Iyaga laftooda inta caalamku kale dhex joogo, innagaa wax kala odhan karnaa iyo wax isku hayaanba ay wada baahan tahay.
Waa midda kolley dunida oo dhan baa wada baahantayba. Aad bay ugu wada baahan yihiin.
Marka halkaas intaad taranta ka naxa noqonayso, taranta ku farxa noqobay ujeeddada heestaasi.
Ha. Ku noqo. Maasha Allah.
Aqoonsigana waabaanu taabanay baa ku jirta.
Waanu taab waay. Hees aad fiican bay ahayd. Waxaa la xamaysay malaa in fanaanadeennii Hodan Cabdiraxmaan malaa.
Haa, Hodan baa la xamaysay.
Soo maaha?
Haa, kooxda Xidigaa Geeskuna way qaadatay.
Xidiga Geeska waa Hodan oo barya inoo timid.
Haa haa, ay ku luqeynaysay.
Kooxda Xidiga Geeska ay ku luuqeynaysay. In aad bay u mahadsan yihiin kooxdaasi. Iyaga laftigooda halganka Somaliland qayb weyn bay ku leeyihiin oo ay mahaddeeda ku leeyihiin, waana waajib in looga baahan yahay dee in nin walba karaankiisa halkii uu ka joogo.
Halkan soo aad iyo aad, aad iyo aad. Intii kooxihii hore marka laga soo noqday, kooxda koowaad ee inooga hortaaba qaatay Somalilandna kaalin weyn kaga jirta Xidigaa Geeska haya,
Aad iyo aad u muran la'aana.
iyadoo dibadda laynooga soo hayso ayay naga waabiyeen be.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo ay fankii halkii, ha, oo ay fankii Hargeysa iyo Somaliland iyo dalkaba ayay xoojiyeen.
Ha, oo hibadii dhalinyarada soo saareen. Ha, Somaliland, ha, ayay ka dhigaan mid geeska Afrikaba hogaaminaya.
Maasha Allah. In Siciidow, imika dee gabagabaynu joognaa, in barnaamijkeeni gabagabaynu joognaa, in aqoonsi heliddeeda gabagabaynu joognaa.
Gabagabaynu joognaa.
Maalmahan u dambeysay wasaaradda warfaafintu dadaalada laftigooda dareenno ku waajahan ayay sameynaysay.
Ha ha, aad iyo aad. Waar.
In mar midnimadii laga hadlo iyo ummadda qabyaaladii laga saaro, in mar isku dubaridkii, mar nabadii, in mar in saxaafadda lagu wacigeliyo la shaqaynta in ma garanaysaa xukuumadda iyo dowladda qeybaheedaba.
Ha, qabyaaladii laga, ha ha,
In idinku fanaanin ahaan, waax ahaan, in qaybta dhaqanku xagga ictiraafka maalmahan u dambeeyey maxaa ka tirahdeen?
ha ha, Horta waan kula jirin
Waay.
halkay ku jiraanba, waan kula jirin dowladda.
Waay. Haye.
Cigaal Shidaad baa laga hayay, garabkaaga iga eeg, garabkoodaanu boodan.
Garabkaaga eeg. Haddii xaggaa loo yaacana.
Haddii qabyaalad noqotona, tartan gabayaa baynu ka qabanay, riwaayado qabyaalada baynu ka samaynay, barnaamijyaynu dawal aynu samaynay.
Ha. Maasha Allah. Aad iyo aad. Ayaan samayn sax.
Tallaabo kastoo la waday dee dhinaceenna ayaanu ordayno, dee waxa waynagaa ku jirnaa.
Aye. Waay. Waay.
Marka heestan imika ugu dambaysa dee waxa weeye waa ictiraafkiibaa hooray dee ee waxaanu sugnayba imikuu da'ay dee weeye markaa.
Ha. Wuu hore dhinacii baa haya. Ha. Inkuu daay. Waay.
Ha, markaa cir bay da'ay, carriga doojay, cosob iyo ugbaad saaray, ictiraafkiibaa hooray, cuudkaa sugaa dhalaya, calaf loo samraa muuqda, ma garatay?
Haye. Ha. Maasha Allah. Ubaad saaray. Haye. Waayahay. Dhalaya. Haye. Muuqda. Ha.
Dhiilkan cushaa buuxa, waa nabad ciyaartaydu.
Ha. Ha.
Ha, waa nabad maxay maya halkaa soo qabatee.
Iyo waa nabad ciyaarteeda iyo
Ha, iyo guusha ereygaasi daa
ha ha talantaale buu qaaday wiilasha gabdhood.
talantaale bay u qaadayeen.
Ha
Maxay ahayd ereygaa? Waynu heli doonaa, heestay ku jirtaa.
ha heestay ku jirtaa in way.
Ha, markaa waxaynu ka wadnaa dee cuudkan sugnaa dhalaya, calaf loo samraa muuqda, dhiilkan cushaa buuxa, yaa dee waa nabad ciyaartaydu iyo guul caweyskeeda.
Maasha Allah. Waa nabad ciyaarta iyo guul caweyskeeda.
Ha, warkaas miyaana guul caweyskeeda ahayn dee inaynu guul ka caweynayno?
Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ha, iyana fanaaniinta wasaaradda warfaafinta ee kooxda dhaqanka ayaa inoo qaadaya.
Ha.
In aad bay u mahadsan yihiin in heestaasi in insha Allah dadweynaha inala daawan doona. In iyadana laxamkeeda in Khadar Fiyoore ayaa sameeyey. In si qurux badan bay u qaadayaan fanaaniintu oo ay u wadaagayaan. In daawasho wanaagsan ayaanu leenahay.
Cirbay da'ay carriga dooji,
Cusub iyo baad saaray,
ictiraafkii baa horay,
calaf loo samraa muuqda,
ictiraafkii baa horay.
calaf loo samraa muuqda. Cuudkaan sugaa dhalaya, dhiilkan cushaa buuxa, wanabad ciyaartaydu iyo guul cawayskeeda, wanabad ciyaartaydu iyo guul cawayskeeda. Cuudkaan sugaa dhalaya, dhiilkan cushaa buuxa, wanabad ciyaartaydu iyo guul cawayskeeda, wanabad ciyaartaydu iyo guul cawayskeeda.
Allow calankan guudkayga ku cigaalan tawxiidka ka dhig dunida caynaashe, cidhibtiisa loo aayo sarreeyaha cisiga weyne, caalamkiyo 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 cirshiga gaadha. Allow calankan guudkayga ku cigaalan tawxiidka ka dhig dunida caynaashe, cidhibtiisa loo aayo sarreeyaha cisiga weyne, caalamkiyo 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 cirshiga gaadha.
Colbaa jabay dhulkiyo ciidda,
Weligii canaadayey
ictiraaf laysiiyey,
iyo caafimaad taama,
ictiraaf laysiiyey.
iyo caafimaad taama.
Siciid Ibraahim Doolna waan u mahadnaqaynaa hadduu yahay bow raalli ka noqdo. Dee adiga iyo bahda fankana waxaa insha Allah lagaa sugayaa bacd alcitiraafka.
Ha, bacda ictiraafka.
Ha, iyo inaan seexan bacd alcitiraaf dee
Ha,
insha Allah.
horta Ilaahay dee anu waxaan leeyahay, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ictiraafka inuu inagu soo geliyo sida ugu quruxda badan leh, inuu ina fahansiiyo sadka.
Ha. Ha. Aamiin.
Waxaaban ka baqaya haddii layna ictiraafo inaynu dareernee, inaynu cagaa dhulka ku hayno, kan baa la aqoonsadoo loo soo socdaayo.
Ha. Ha. Ha.
Warba nin walba sidaa dalkaaga
Hawadaarin. Ha.
haweydaaro nasiibka iyo guusha dee, ma garata?
Nasiibka. Ha. Ha.
Haddaa dadka qaar waxay ka fahamsan yihiin aqoonsiga in baasaboorkeena la aqoonsan doono, dabeedna ay fayf gelin doonaanba ilaa Yurub dee, xuf baa ku qoran, qaar baa diyaarad aqalka ka sii saaran dee, soo ma jiraan?
Ha. Waay. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa fahamsanayn kii loo dhoofaya baa noqonaya dee. Ee bal nin walba sidaad adigu dunida wakiil loogu noqon lahayd, ee 1 milyan oo ajaanibi kugu shaqayn lahayn, eed shirkado u samaysan lahayd, ee dalkaaga iyo tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna aynu horumarin lahayd, oo qaar shidaalaa ku jira, qaar maxaybaa ku jira, ma garatay dee, oo meel walba dadkeedu qani dee ay ugu noqon lahayn halkeeda, Oo ilaa cimilada aynu qaar ka iibin lahayn dii.
Ha. Ha. Usoo dhaweyn ley.
Ilaa jawigaad iibinaysaa.
Aad iyo aad.
Jawigaaga baa iib noqonaya.
Ha, dee aan Qaboobay.
Qoraxda la yaaba tahay. Qaboobay.
Maasha Allah.
Ha, waa kaasaad haddaad doonto intaa sidaas kiniin ka hor xidho adduunka ka iibinaysaa dee. Jawi dee sidaas kiniin ka hor xidho baad iibinaysaa, ilaa waa lagu aqoonsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka halkanay nimcadu taalahay, marka layna aqoonsado, Ilaahay cagaa dhulka wayusabit aqdaamakum soomayn, Ilaahay cagaa dhulka ha inoogu sugo.
Inagu adkaya. Waa hagaag Siciid, aad baad mahadsan tahay. Bahda farsamanada aad baan ugu mahad celinaya, Yacquub iyo Cabdifataax Jimcaale, maxaan ku dhahdaa Carafaad Mahad, Cabdiraxmaan Saleymaan, iyo guud ahaan qaybta habeynta iyo isku duuban iyo kamaradaha Farxaan Finad saaxiibkeen. Dhammaantood waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.